Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday wax walba horta mucaaradka inuu ka haro, mulaaxa mulaaxa inuu ka haro kow, wax walba oo dastuurka ku qornaa uu shalay saxiixay, maanta kadibna ka badan inuu saxiixo buu ogolaaday. Wuxuu ogolaaday meel kasta oo dowladda federaalka ay ku ballamisan inuu tago. Wuxuu madaxuu dhiibtay madaxan Xasan oo kuu dhiibtay shalay, Etoobiya iyo badbaadi, Kenya iyo badbaadi, tolka iyo Imaaraado, waxaas ma ah layskala soo teg. Maanta tolaaya yaa Hawiyow yaa Hiraabay buutuu soo istaagay bale warninka waa tolay, sidaa loo dhaamo. Maxaa ogosha? Waxbaba aanuma diidanin bes. Xataa doorashadii waraaq aan kaga noqonaya soo saaray, wuuna soo saaraya waraaqdii doorashadii, waa ka noqonayaa kow, raaligelin wuu bixinayaa labo. Hadda kadib dhuuso kontaroolaha ugu weyn wuxuu ballan qaaday inuu Qoorqoor ka fiicnaanayo, wuxuu ballan qaaday inuu Cali Guudlaawe ka fiicnaanayo, wuxuu ballan qaaday inuu ka fiicnaanayo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Firdhiye, iyo inuu ka fiicnaanayo ilaa warbaxa iyo Lafta Gareen buu sheegay. Maalmahan soo socdan inuu Xamar kusoo wajahan yahay ama halkaas iyo Kenya uu madaxweynaha Soomaaliya kula kulmo ama madaxweynuhuba u tago, laakiin inuu doorashadiina ka noqdo waa ogol yahay. Dowladda federaalka iyadoo meeshay ballanta lagu gaarayo lagu kulmayo laga rabaa, laakiin ninkaas wuxuu caddeeyey inuu wax uu isagu caawa kadib uu leeyahay ereygaasaan laga tago aysan jirin, aan ahayn bes inuu noqonayo dhuusa kantaroolaha ugu weyn. 5 milyan baa loo fasaxay dowladda federaalka. Xamse iyo Xasan waa ku mahadsan yihiin inay cunaqabateeyeen.